Waxay ahayd tallaabadii abid ugu xumayd ee uu ku dhaqaaqo siyaasi Soomaaliyeed inuu xaraasho dhulkiisa.
As foreign minister, I did under my watch negotiate.
Ugu horeen, waxaan dowladda Soomaaliya ee wakhtigaasi ku heshiiyey inuu xadka badda labada dal uu ahaado parallel latitude 450 nautical miles. Heshiiskan waxaynu geynay AU iyo UN-ka xadkeena cusub. Arrintan muddo ayaa ka soo wareegatay kadib markii isbeddelo xagga hoggaanka ay ka dhaceen Soomaaliya, wayna ku saxan yihiin taasi.
Haa, waa marag cad in dowladda hadda jirta ay ka dhabaynayso doonisteeda ah helidda badda Soomaaliya.
Number two, Kenya should heighten its own activities in this particular area.
Haddii ay Soomaaliya siisay khariirad aysan lahayn sida la sheegay shirkadaha waxbaara, waxay ahayd Kenya in iyadana wargeliso cid walba ay khuseydo inaysan xadkaasi iyadu lahayn oo keliya. Hanti waxaa iska leh qofka isticmaalaya. Kenya waxay ahayd in ay baddeeda isticmaasho oo ay saaxiibadeeda ku wargeliso in ay howlahooda wataan. Halka laysku haysto khayraad inuu ka buuxo ayaan ogahay, sida kalluunka tuna, gaas, shidaal iyo kuwo kale. 450 nautical miles ma aha dhul yar oo laga samri kara. Waxaan kula talinayaa inay isticmaasho ereyo aan caradeeda muujinayn, islamarkaana wargeliso dunida oo dhan in iyadu ay leedahay biyaha hadda laysku haysto.
As far as from here.
Dowlad kasta oo shacabkeeda u adeegaysa sida ugu habboon ayaa ka dhabayn karta oo keliya guushan.
Xiriirka gobolka Geeska Afrika sidaasoo kale meelo culaysa ka jiraan waa jiraan, iyadana waa ka gudbaynaa insha Allah. Haddaan anagu isu duubannahay, waa ka gudbaynaa insha Allah.
Aan u diyaar garowno si wada jir ahi sidii aan dowladda ugu garab siin lahayn.
Dowlad wanaag iyo honest government wax la yidhaahdo, dowlad daacada weeye waxa hadda jirta oo aan idinkuu diyaarinayno, qof walba oo Soomaalida aan u diyaarinayno mustaqbalka dowladdan iyo shacabkooda inay isla jaan qaadaan.
Midani waa guushii abid ugu wanaagsaneed ee ay dowladda Soomaaliya iyo shacabkooduba si wada jir ah u gaareen. Dhagaysiga dacwadda badda ayaa la mudeeyey, iyadoo maxkamadda caalamiga ahi cilaamisay bisha Sebteembar. Gacmo wadajir ayay wax ku goyn karaan.